Ninkan waad garanaysaa maan umalaynaya, waa ninkii dilka ka geystay xaafadda Islii ee wiilkii la dhihi jiray Cabdiraxiim Cabdilaahi mataqaana ku dilay California. Ninkan taariikh 9 November yuu marka dilka yuu geystay. Ilaa iyo xilliga ayada ah waa la daba taagnaa, waa la raadinayay, laakiin ninkii isaga ahaa maanta gacanta lagu soo dhigay, waa la hayaa. Weliba ninkan dembiye waaweyn oo kalaa lagu hayaa oo u geystay. Horta ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Paul, wuxuu ku magac dheer yahay Faazuul Maxamed. Kiambuyi meel yidhaha laga soo qabtay. Ninkan isaga ah waxaa lagu sheegay da'diisa inuu jiro 27 sano. Wuxuu xaafadda ku dilay Cabdiraxiim Cabdilaahi, sidii warbixinta ay qoreyso, yuu xaafadda Islii ku dilay. Waa wiilkii ay gabadha wada taagnaayeen ee intuu usoo baxa mataqaana uu tooganaya wey. Muuqaalka waad aragteen xaafadda Islii. Sidoo kale maantadan aan taagannahay xaafadda dil baa ka dhacay oo wiil baa mataqaana dhaawac halis ah yaa loo geystay. Taasna waan falanqeyn doonaa, waan ilaaway, kumaan bilaabin. Haddaba ninkan markii lasoo qabtay waxaa la ogaaday oo looga shakisan yahay inuu horay u dilay qaar ka mid a booliska dalka Kenya. Weliba nin sare yuu horay mataqaana u dilay, ka tirsan laanta dembaarista DCI-da yuu ninkaas ka tirsanaa, lagu tuhmay in uu ninkan uu horay uu u dilay. Dilkaasi oo ka dhacay meesha mataqaana Kayole, xaafadda Kayole ayuu ka dhacay. Saddex nin oo mooto wato yaa mataqaana askarigaasi yaa horay u dilay, wayna baxsadeen. Dadkii iyaga ahaa marka inuu qeyb ka ahaa ninkan yaa hadda lagu soo daray kiiska oo dhacay taarikh 20, taarikh 23 bishii sideedaad 2023-dii. Marka xarfaankan nin weyn buu ahaa oo qaraabtaba aan caadi ahayn, oo dilkaasna horey usoo geystay, kuwo kalena inuu geystay dhici karta. Haddana mataqaanaay kiiskan wiilkan lagu hayo. Reerka wiilka mudday raadinaya cadaalad oo ay lahaayeen, war annaga cadaalad baan u baahan nahay, ninkii naga dilay wiilka yaga yaan u baahannahay. Ninkii gacanta lagu soo dhigay wuxuuna ku xiran yahay stationka Shoromoyo. Maxkamadana maalinka Isniinta ah yaa loo gudbin doonaa, halkaasaan lagu maxkamadeyn doona haddii Eeba yiraahdo. Marka taa iyada ah la socda, ninkii isaga gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaana la yihahdaa Paul, wuxuuna ku magac dheeryahay Faazuul Maxamed wuxuu ku magac dheeryahay. 23 sana lagu sheegay. Ninkii isaga ahaa waxaa soo sheegay dadka deegaanka oo ninkan isaga ah, maadaama dee dowladdu dad badan ay ku dhaxleen, sirdoon badan ee bulshada dhexdeeda ay ku leedahay, iyagaa xuraamay oo soo helay, soo dhiraandhiriyey, gacantana ku soo dhigay. Marka waa Ilaahay mahadi, laakiin Soomaalida maogtahay dilku wuu kala duwan yahay. Hadda ninkan wiilka uu imaaday, horta dilka qof hadduu dhinto waa dhintay oo waa kaa baxa adiga xaggaaga. Laakiin markii ninkan loo fiiriyay ninkii gabdhaha laayay, kan gabdhaha laayay aad baan u bumbuuninay oo aad baa looga hadlay, waayo qaabku adeegsaday baa mataqaanaa qaab Soomaali soo martay ma ahayn. Nin toori lagu dilay la arag, nin bistood lagu dilay la arag, nin qori lagu dilay la arag. Laakiin waxaa nagu cusbaa qof intii la jarjaro gacmihiisii iyo baasii la kala geenaya kala meel ama la dubayo, maynan arag. Wax nagu cusub mataqaana yuu ahaa kiiskaas. Marka aad buu mataqaana yuu Soomaalidu saameyn xoog leh yuu ku yeeshay. Isla maalmahaasuu kana dhacay, isla maalmahaasi yuu kana dhacay, waayo Haashim waxaa lasoo qabtay taarikh 2 ayaa lasoo qabtay, iyadoo kiiskiisi ay taagantahay taarikh 9-na kama dhaca isagana, iyo kuwo kaloo tiro badan oo ka dambeeyo kuwii saa ka dhacay ay ka mid yihiin yaa dhacay. Marka ninkii isaga ahaa hadda booliska gacanta ku hayo, baaritaano badan baa lagu hayaa. Waxaa la geyn doonaa maxkamadda, halkaasa dambi ogid lagu sameyn doonaa, kadibna ay booliska qabsan doonaan baaritaan muddo ah, maxkamadda lagu soo celin doono. Waan arki doonaa, waana la socon doonaa kiiskiisa haddii Eeba yidhaahdo. Kaas waa midka. Midka kale waxaa weeye, waxaad ogeydeen saaka xaafaddu waxaa ka dhacay dil oo wiilal baa mataqaana isku dhibaateeyey.
Laakiin qaabka la iiga sheekeeyey qaab qurux badan oo dadka aan soo gudbin kara mataqaanay ma aha. Wax dhaqan muslimna lagu yaqaanan mataqaanay ma aha. Kulley dadka yaqaana kulli way garanayaan. Aniga hadda intaan la soo fadhiistay meesha ayada ma dhihi karo nooca noocaasay ku jireen, laakiin wiilashu inay isdireen, mid isbitaal la dhigay iyo hadda mataqana ay soo gaarayso weli isbitaalka mataqaanaa Kenyatta yaa mid ka mid dhaawaciisa yaa la geeyey. Laakiin wax isku dileen, wax haddaan inta ka sheego ceeb nagu noqonayo Soomaali iyo muslimba wey. Marka inaan wixii annaga dhib nagu soo noqonayo oo caynkaasoo kale ah inaan sheegsheegnana mataqaanaa ma fiicno, mana haboono. Dhanka amniga haddaan usoo noqono, horta maalmahan rabshado badan iyo waxyaala tiro badan way dhaceen. Ciidan tiro badan baa mataqana xaafadda yaa la keenay amniga inay sugaan. Ciidankiina waddo khaldan bay qaadeen. Kadib marka ciidan dhar caadi caadi lagu bedelay oo la yiri qof aad xoojin kartaan malaha, dambiilaha bas raasada, maca salaam. Hadda xaafadii sidii iyo amnigeedii yuu dib ugu soo noqday. Wax badan baan rajayn doonaa insha Allah in amniga uu iska tari doono, wuuna iska tarayba. Xilligan lagu jirana inaga keliya ma aha, bal telefishinada iyo gaaseedyada dalka Kenya kasoo baxa, wargeysyada bal dib u fiiriya. Meel la yiraahdo Homa Bay waa meesha ugu wixi badan wey, ugu dambiga badan. Maalin kasta dad baa lasoo qabtaa, dad baa un la dilay, dad ba hadda waxaan arkayay meel maamo waayeel oo 72 sano jirta oo meydkeeda biyo laga dhex helay oo 3 beri mataqaana la raadinayay yaan arkay, oo gudaha dalka Kenya. Ma la dilay, may ku dhacday, lama garanayo. Marka dambiyadu way iska tira badan yihiin. Hadda xiliyadan markii lagu jiro Christmaskana way saameyn gooni ah bay yeelataa, way badataa. Laakiin waxaa weeye hal is ururiyo, nin kasta mataqaana intuu ururin karo. Xilligan markii lagu jiro waa la is ilaaliyaa. Ilaah waxa ilaalin karo, ninkii kolley loogu talagalay mataqaana wuu ku baxaya. Laakiin wax annaga nu gooniya maaha, Africa o dhan waa wax ay ka midaysan yihiin xilligan oo kale weeye. Marka arki doona insha Allah marka dacwadii iyo ninkii loo haystay kiiskaasi ka geystay xaafadda Islii California, ninkaasi ayuu ahaa, waana lasoo qabtay. Paul Fawzul Maxamed ayuu mataqaana yuu la baxay oo lagu yaqaanay, gacantana lagu hayaa. Kolley cadaaladda ayuuna mari doonaa haddii ba yiraahdo. Marka intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. Wixii xoog oo soo kordhana halkan baa ka daawan doontaan. Laakiin waxaa weeye hal is ururiyo, nin kasta mataqaana intuu ururin karo. Xilligan markii lagu jiro waa la is ilaaliyaa. Ilaah waxa ilaalin karo, ninkii kolley loogu talagalay mataqaana wuu ku baxaya. Laakiin wax annaga nu gooniya maaha, Africa o dhan waa wax ay ka midaysan yihiin xilligan oo kale weeye. Marka arki doona insha Allah marka dacwadii iyo ninkii loo haystay kiiskaasi ka geystay xaafadda Islii California, ninkaasi ayuu ahaa, waana lasoo qabtay. Paul Fawzul Maxamed ayuu mataqaana yuu la baxay oo lagu yaqaanay, gacantana lagu hayaa. Kolley cadaaladda ayuuna mari doonaa haddii ba yiraahdo. Marka intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. Wixii xoog oo soo kordhana halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.